Baabuurta waaweynka dhibka ay leeyihiin waxaa waaye ayagoo kuu jeedan bareema kaa qabanaya.
Dad soomanaa shalay ku dhammaaday meeshaan oo afkooda xiran yahay oo guryahooda afur laga sugayo. Hadda waxaa laga yaabaa xataa dadkaas meesha ku dhintay dadkooda qaar inayna ogeyn.
Gaari weyn 6 saac habeenimo ka sog in la fasax ma ku habboonaba.
Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen, ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay.
Qorrax dhicigii shalay gaari hoomey ah ayaa waxaa ka kor gadoomay gaari xamuul ah, kaasi oo u geystay dhimasho iyo dhaawacba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabka magaalada Muqdisho oo ra'yigooda laga weydiiyey sida ay u arkaan gawaarida xamuulka ah oo xilliyada jaamka ah isticmaala waddooyinka. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar adag duldhigay baabuurta xamuulka ah, sheegayna 4 saac oo habeennimo wixii ka horreeya aysan isticmaali karin waddooyinka magaalada Muqdisho. Mas'uuliyad darrada meeshaas ka dhacdana ay qaadayaan ciidamada taraafikada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay haddii gawaaridaasi laga soo daayo dekedda aysan dhaafi doonin iridka hore ee dekedda ilaa laga gaarayo 4 saac habeennimo.
Si gaar ah laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh, maxaa yeele iidaa mas'uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iidaa mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen, ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiilay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisi iyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir.